Halkani waa Somali Life Media. Waxaad daawadayaal aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, warkeenna inta ugu badan waxaan ku eegi doonnaa xaaladda cakiran iyo jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo cadaadis ku bilowday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ah mas-uulka ugu sarreeya ee kala qorsheynaya arrimaha doorashooyinka. Shirka Golaha Midowga Musharaxiinta oo qodobo la isku mari waayey iyo xubno kale oo ku biiray Golaha Midowga Musharaxiinta islamarkaana shirkaasi ka qayb galay. Faahfaahinada ka soo baxaya qodobadaasi la isku mari waayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhaliilay laba arrin oo halis ku ah dowlad dhisidda Soomaaliya. Haddaba labadaasi arrin maxay kala yihiin? Xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Rooble uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay, saaxiibayaal, janaalka subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabta, sidoo kalena sii share gareeya waxyaabahan halkan aan soo gelinno, sidoo kalena soo follow garee page-keenna Somali Life Media. Waa hagaag, aan ku bilowno. Sida aan xogaha aan ku helay, dowladda Maraykanka ayaa wada dadaal xoog leh oo ku aadan in wax laga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka bilowday magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Maraykanka ayaa haatan ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaya in uu qabto shir deg deg ah, kaasi oo ka dhaca magaalada Muqdisho, ayna isugu imaanayaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanku waxa ay soo jeedisay oo ay qorshaynaysaa in shirkaasi lagu go'aamiyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka loo maamulayo doorashada dalka ka socota oo durbo dhalisay xiisad xoog leh kadib markii bareer loo boobay kuraasta qaar. Xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ah maamulada ilaa hadda qabtay doorashada qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka, ay diidan yihiin oo ay aad uga cagajiidayaan qabsoomidda shirkaasi, islamarkaana aysan rabin in shirkaasi la isugu keeno. Madaxweynayaasha maamulada qabtay doorashooyinka sida weyn loo saluugay ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan qabsoomidda shirka oo ay dalbanayso dowladda Maraykanka. Waxaana jira warar sheegaya in Qoorqoor iyo Laftagareen ay qorshaynayaan in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Turkiga. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu aad u saluugay dabacsanaanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ah hogaamiyaha doorashooyinka dalka, taas oo keentay in ra-iisul wasaare Rooble hadda loo soo jeediyo inuu isugu yeero Golaha Wadatashiga Qaran si wax looga bedelo eedeymaha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo boobka hareeyay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu qorshuhu ah, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu ballansanaa in lasoo gebagabeeyo ka hor dhammaadka bisha Diseembar aynu ku guda jirno, balse ma muuqato suurtagalnimada dhowrista jadwalkaasi iyo in lasoo gebagabayn karo, maadaama buuq badan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Dhankooda, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa la sheegay inay cadaadis xoog leh ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena waxay hore u qaadaceen doorashada ka socota dalka, waxaana mucaaradku Muqdisho uga socda kulamo aan la garanaynin waxa ka soo bixi doona, islamarkaana dadka shacabka ay indhaha ku hayaan. Dhinaca kale, waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda shirka u dhexeeya xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasoo maalintii labaad galay, ayagoo diidan hanaanka ay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u socoto. Shirkan waxaa maanta ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo iyaguna saluugsan habka doorashada loo wajahay ee tan xildhibaanada Golaha Shacabka. Ila wareedyo ka agdhow shirka ayaa waxa ay inoo sheegeen in shalay la isku mari waayey hal qodob oo golaha ay isku aragti ka noqon waayeen, islamarkaana ay ku kala tageen shirkaasi, balse maanta dib la isugu soo laabtay. Waxaa loo baahday in kulamada intana ay ka sii socdaan, islamarkaana la iskula meel dhigo arrimaha la isku hayo oo noqon kara iyadoo dagaal uusan dhicin, dadka iyo dalkana lagu badbaadin karo, islamarkaana laga soo saaro shirkaasi qodobo aad u waaweyn. Warar ayaa sheegaya in Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay tala ahaan ku biirin doonaan.
Xubnihii hore u soo jeediyey in golo samata bixiya dalka, doorasho xor ahna qabta lagu dhawaaqo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xiriir lala sameeyey, sida ay noo sheegeen xubno ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay waceen, balse aan la ogeyn jawaabta ka timid hoggaanka labadaasi dowlad goboleed. Warar hoose aan hele ayaa waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku gacan sayreen dhinacyada mucaaradka in ay golaha la sameeyaan oo ay qayb ka noqdaan golaha qaran ee dhisayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qaba fikir ah in la sameeyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu badbaadin karo sumcadda xubnahaas xildoonka ah, iyadoo aan dagaal muuqda la gelin, islamarkaana xeelad siyaasadeed la isticmaalo. Inkastoo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble isha ku hayaan waxaa ka socda shirka Hotel Jasiira, haddana waxaa la isweydiinayaa in wax walba ay go'aankeeda qaadan doonaan shirka kadib, islamarkaana war-saxaafadeedka ka soo baxa ay shacabka iyo siyaasiyiinta inta badan ka agdhow Villa Soomaaliya indhaha ku hayaan. Waxaa loo dhegtaagayaa shirka Golaha Midowga Musharaxiinta iyo waxa ka dambeeya oo ay ka soo saari doonaan, iyadoo aan la ogeen waxa soo bixi doona. Dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray shirkaasi qabashadiisa ayaa sheedda kala socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay Xamar ka wadaan, balse ay sheegtay in doorashada hawsheeda iyada u xilsaaran yihiin, islamarkaana xalliyo waxyaabaha la isku hayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii aan la helin doorasho lagu wada kalsoonaan karo, ay taasi meesha ka saari karto guulihii laga gaaray hanaanka dowlad dhisidda waddanka. Muddo kororsigu ma lahayna sharciyad kumana imaanin wada ogol, balse doorashada haatan soconaysa oo aan sharciyad ku dhisnayn waa waajib in ay hesho wada ogol loona dhan yahay, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabiyey in uu la shaqeeyo guddiyada la socodka labada gole, taasi oo keentay inuu ku guuldaraystay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Soomaaliya ayuu waxa uu xusay in ay waayi doonto taageeradeeda beesha caalamka haddii aysan doorashooyinka ku qabsoomin qaab wanaagsan oo aan la ilaalin daahfurnaanta iyo aqbalaadda wada ogolka ah. Waxaa nagu dhacaya, ayuu yidhi, wixii qabsaday Afghanistan, Libiya, Yemen iyo Etoobiya, waxaana arrintaasi ay liddi ku ah guulaha muhiimka ah ilaa haatan laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalladan uu Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan musharax madaxweyne ayaa waxa uu ka sheegay madasha aragti wadaagga oo lagu qabtay barta Twitterka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda horboodaysa Golaha Midowga Musharaxiinta ee kaalinta fircoona ku leh mucaaradka ayaa ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdirashiid ayaa wadahadallo gaara ka yeeshay xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee xilligani socda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan uu ku wehelinayay wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, waxaana uu shaaciyey in casuumaad ay ka heleen ra-iisul wasaare Rooble. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in kulankooda ay diiradda ku saareen dooda ka taagan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in wadahadalka lagu gaaro isfaham buuxa, islamarkaana la xaliyo cabashooyinka xooggan ee jira. Wadahadalladan ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka. Sharmaarka ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh ee sida weyn u dhaliilsan qaabka ay haatan wax u wado Villa Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey baaqyo kala duwan oo looga hortegayo arrimahaasi. Hore waxa uu sheegay in laga fogaado baarlamaan lagu muransan yahay oo dalku ku kala qaybsamo ama ku sii daro xanuuno kale, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo doorashada boobka ah ee lagu shubtay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in dib loo soo celiya hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.